Maamulka degmada Wardhiigleyna waxa ay bilaabeen olole ay dhaqaalo ugu aruurinayaan dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay duufaantii dhowaan ku dhifatay qaybo kamid ah deegaanada Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdiqani Axmed Abtidoon.
Munaasabad ballaaran oo ay soo qaban qaabaysay Deeqa Cabduqaadir, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, ayaa waxa ay kaga dhawaaqday in dadka degmadeeda ay bilaabayaan olole dhaqaale loogu ururinayo dadka Soomaaliyeed ah ay musiibadu ku qabsatay deegaanada Puntland iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Guddoomiye Deeqa ayaa ka digtay in dagaalada ay kasii socdaan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo wax laga naxo ku tilmaamtay dadka ku barakacay dagaaladaasi oo ku dhibaataysan hareeraha wadooyinka magaalada Jowhar.
Waxaan iskugu nimid oo aragtaan masiibooyina dhaceen ka dhaceen Shabeellada Dhexe iyo Puntland. Taasna waxaa keenaysa waxa annaga shaqaysano waay. Weli waa la isdilaa, waa aragtaan, iyadoo hadda masiibo ka dhacda, haddana waxaa kasii socdaa in Shabeellada Dhexe in la isdilo, in tuulooyinka la gubo, in dadkii oo awalba meelay ku hoydaan waayeen haddana lasii barakiciyo. Waxaa ka dhacda Shabeellada Dhexe hooyo 7 cunug wadato, cunug 21 beri jirana saarsan, in ay ogaan weyso cunugeeda meelo uga dhacay. Inta la weydiiye la dhahay, "Aaw cunugaa saarsaneed?" "Meel iiga dhacay ma aqaani." Taas waxaa keenaysa dhiigga dadka iyo xoolaha dadka oo la banaystaa keenayso.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda waxay ugu baaqday dhammaan dadka wax haysta inay garab istaagaan walaalahooda dhibaatada ay saameysay.
Dadka ganacsatada ee waxa haysta inay dadkooda u gurmadaan, yaan lagu hadlayn hay-ado, yaan lagu hadlayn dowlado shisheeye, sababtoo annaga haddii qof qof ku dhegan oo maanta qadada siiyo, qof kale uu quraac siiyo, qof kale cashada uu siiyo, qofkaas dhibaatada wuu ka bixi karaa. Haddeer gobolka Banaadir wuxuu iskugu wacay 17da degmo. Degmo kasta lacagaa lagu soo qoray. Ka degmo ahaan annaga 5,000 lagu soo qoray. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan hormuud ka noqono, Ilaahayna noo fududeeyo, sababto waxaan ka shaqaynayna wax ajir aan ka helayna waaye dad walaalaheen, waa dadka dad noogu sokeeye, waa dadka hadda dhibaatada ku dhacday. Qof walba awoodiisa hadduu sadaqaysto, asaa aakhiriya adduunyo Ilaahay ugu gargaaraa. Kuwa dagaalamaya ee haddana dagaalka ahliga ku jiran, waxaan leenahay iimaanka Allah idin geliyo. Dalkan waa naga badan yahay, waana naga weyn yahay. Qof walba guri tareedisha ku leeyahay meelaha la isku dirirayo. Xaradan qof qaadanaya male, qof iskale male, Ilaaha iskale, dadkana Ilaaha iskale. Kuwaasna iimaanka Allah geliyo, dadka walaalaheena dhibaatada Allah ka saaro. Waana mahadsantihiin.
Dhowaan ayaa fatahaad ballaaran waxay ku dhufatay deegaanada ku teedsan webiga Shabeelle ee ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Sidoo kale duufaan xooggan ayaa ku dhufatay deegaano ka tirsan maamulka Puntland, waxaana ku dhintay dad aad u badan oo iskugu jiray bulshada qeybaheeda kala duwan. Cabdiqani Axmed Abtidoon, Kalsan TV, Muqdisho.